War soo dhowaada asxaabay, marka hore sheekaba sheekay keentaa. Gaarigan waxa ka soo degaya ma ahan mas-uul dowladeed sida inkaaga muuqanaysaba. Gaarigan waa gaari dowladeed, askartana waa askar dowladeed, gaar ahaan waxay ka tirsan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Gaarigana waxaa iska leh ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Sidaynu ognahay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo gaadiidkiisaba waxaa loogu talagalay inay furmaha hore dagaalka ay cadowga dhabarka ka jibiyaan, balse kuwaan sidaas ma ahan. Gaadiidkii dowladda ay soo qaateen, sidoo kale dharkii dowladda ay soo xirteen, waxayna soo qaadeen gabadhan halkan ka muuqanaysa ee ku duubanaysa fiidiyowga gaarigii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ayagoo askar dowladeedana waxay la duubayaan fiidiyowga. Taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, marka hore muuqaalkan ku sheergareeya, maadaama sharafta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay meel uga dhacayaan askartan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxaa loogu talagalay inay xuduudada ay leedahay Soomaaliya cadowga ka jibiyaan, sidoo kale cadowga gudahana ay dharbaaxsha ku dhiftaan, balse sidaanu sax ma ahan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa laga rabaa inuu jawaab kulul ka bixiyo gaadiidka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Loogadiisii ayaa ku buufsan gaarigan, macal nambarkiisii oo ciidanka ayaa muuqanaya gaariga. Sidoo kale askar dowladeed ayaa wada.